Iyadoo oo magaalada Wajaale ay ku taallo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, ayaa dowladda Somaliland ay ka bilowday dardargelin dhinaca amniga ah, waxayna maamulka magaalada Wajaale ay saraakiisha nabadgelyada u qaybiyeen qalabka isgaadhsiinta ah oo ay ku xidhiidhayaan saraakiisha nabadgelyada iyo maamulka magaalada Wajaale, kaasi oo u sahlaya xidhiidhka gurmadka degdega ah. Sidoo kale maamulka magaalada Wajaale iyo laamaha amniga ee magaaladaas ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga xuduudda magaalada Wajaale.
Ciidanka amniga ee kala duwan ee degmada Tog Wajaale maanta waxaanu u qaybinay ogtog, taasi oo aanu uga dan lahayn si amniga loo xoojiyo, mukhaadaraadka iyo waxaasi loogu ilaaliyo. Waa kaa weeyaan, si dhib yarba u wada xidhiidhayaan. Ciidamada kala duwanna waxaanu faraynaa, dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan baa inaga haysataa xagga xadka iyo amnigiisa. Maalintii dhawad waad ogeydeen, xishaashad baa layna soo geliyay intee leeg, koondhabkii fusuqa iyo qurunka lagu faafinayay baa layna soo geliyey, khamri baa layna soo geliyey, umul khabaais oo qofku wuxuu doonaba sameynayo marka uu cabo. Waxaa caruurteennii iyo ubadkeennii iyo dadkii aan caqliga lahayn in lagu fasahaadiyaa loogu talagalay. Sida uu taliyuu sheegay, xalay habeen hore oo keliya ayaa 4 kiilo la qabtay. Sidaa daraaddeed ciidanka waxaan ku dhiirigelinaynaa, iyadoo ay telefoonadaasina ka qayb qaadan doonaan isgaadhsiintiina iyo si aad u wada doontiin raadihiina, hadday ciidamada banka tahay, hadday militariga tahay, hadday ciidanka asluubta tahay, hadday turbataariyada tahay, dhammaantiin dhaqdhaqaaqa waa inaad isla wada socotaan. Meel kasta oo ay wax marayaan ka horreeya aad u sheegayaa. Sidaa daraaddeed inaad ilaalisaan dabka baalku inuuna ka dhicin goor walba, waa inaad heegan ahaataan oo aad ilaalisaan habeen iyo dharaarba. Qofka marka lasoo waco waa inay standby ahaado oo isla daqiiqadaasba uu qabto si howlaha qaranka loo guto. Intaas ayaan idinku dardaarayaa.
Gaadiidka yaryar ee dukaanta dhowaan xukuumaddu way joojisay, ilaa iminkana way socdaan. Taa maxaa idinka qorshaysan, gudoomiye?
Kolley amarka dowladdu siduu usoo baxay unbaa loo fulinaya. Way iska dhici kartaa mar mar xabad yaroo soo baxsata, laakiin amarka dowladdu siduu soo fulay.
Mukhtaar Nuux Baahin, telefishanka caalamiga Eryal, degmada Tog Wajaale.